Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Horta awalan waxaan rabaa inaan umaad celiyo dadka maalin walbana daawado. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dadka kaloo ayagana hadda nagu soo biiray, waxaan leeyahay welcome to the family. Dadka kaloo ayagana daawado oo welina subscribe noo saarin, waxaan leeyahay subscribe-ta dhac iska siiya. Horta guys, maanta waxaan wataa codsi wataa, okay? Codsi dee Caasho maxay inka codsan kartaa? Guys, codsi inka wataa inaa, maxaa la dhahay, videoganeetoole haddaa jeclaat iyo haddaada jeclaaninba inaa meel fog ii gaarsiisid oo, maxaa la dhahaye toole, subscribe-na telefoonka TV-ga meel kasta dhac iiga siisid subscribe. Waxaan rabaa inaa i gaarsiisaan wiigan gudihiisa, wiiga hadda soo socda gudihiisa, 50K, okay? Week dhan aan ka maqnaa. I know haddaa maalin kasta aan caadi usoo galayo, waxaa waaye viewska iyo dadka iyo maxaa la subscription kuu sareeya, laakiin week hadda aan shaqada bilaabay, shaqa cusuban aan bilaabay, waa inka maqnaaya ahayd. Shalay daraad waxaan ka ahayn week dhan aan ka maqnaaya ahayd. Marka viewska hoos u dhacay. Guys, waxaan inka codsanayaa inaad ii fogeysaan, iska sheegaraysaan oo, maxaa la dhahay, telefoonada aa haysatiin, telefoonka odaygaaga, telefoonka habartaada, telefoonka ilmahaaga, kulli dhac subscribe iiga saartay guys, saa u gaaro 50,000. Annagana waxaa ku jirnaa isdiyaaris iyo xaggaasi Africa. Diyaaradda horta aan jeclahay inaan qaato, diyaaradda aan jeclahay aniga inaan raaco oo straight ah oo, maxaa la dhahay, kaaliska arag ah oo xitaa ilmaha meeshaad seexsanaysa leh, waxay ahayd Ethiopian Airlines. Hadda maadaama de Ethiopian xarash u hayna, I don't know. Turkigana diyaaradahooda dhowr jeer waan raacay. Turkina waa raacay ahayd, Qatarna waa raacay ahayd, laakiin ma ku arkin. Turkiga ma lahan meel oo ilmaha bassinet lagu dhex ridaayo. Cuniga markuu 2 sano ka yar yahay, waxaa lagu ogolay dhabta inaad ku qabsan kartid. Hadda anaga Ramla ka yar labada sane, marka dhabta aad ku qaban kartid waa lagu ogol yahay. Marka Ethiopian Airlines waxay sii leedahay meel aad ku dhex ridan kartid cuniga markuu seexdo. Hadduu seexdo, laakiin ma dhex fadhiisinaysidoo kuma dhex dheelaayo, laakiin waa dhex jiifinaysaa. Waa lagu ogolaya, bassinet waaye. Badanaana free waaye, lacag ma bixinaysid markaad kusoo aadid. Laakiin ma aragtay, markaa goosanaysid ku agencyga aa la hadlaysid, aa leedahay "Waxaan rabaa bassinetkaas", waxay ku goynayaan qeybta oo bassinetka leh. Maamooyinka waxaan kula talinayaa oo ilmaha yaryar haysto, beebiyada haysto, bassinetkaas mar walba aawacaysid. Aniga intaa arkay Turkey Airline ma lahayn, Qatar Airlines ma lahayn, laakiin Ethiopian Airlines aa ku arkay sariirtaaseetoole. Cunug waa ka nasanee, gacanta ku noogayso. Marka Turkey Airline markaa raacayay, Rayaano 6 bilood ahaan watay oo weyninka ka bato dee bisinkii cunug wuu weynaa, aada u weynaa, gacmihii waa issuuxeena ku dhahay. Haddana aan keligeeya ahaa iyo caruurta, kuwa kalena waaba yaryaraan, waxay caawin kareen ma jirto. Marka Ethiopian Airlines sidaasaa laigula taliyay ahayd, waa qaatay. Wuxuu lahaa marka bassinet, meel cunuga lagu dhex ridaayo. Wuxuuna ku fiican yahay Ethiopian Airlines, Chicago ka kacaya straight, wuxuu kugu tuuraya Addis Ababa, okay? Waana 13 daqiiqo. Meesha kan Turkiga straight ma lahan, straight ma lahan. Turkiga wuxuu sii marayaa, Turkigoodu sii marayaa, transit waxaa ku ahaanaysaa hal saaci bar meelahaas. Transit markaa ku noqotid, ilmo markaa wadatid, transit ma rabtid. Hadhow soo noqodna waxaa lagu leeyahay 7 saacadood waxaa joogaysaa Turkiga, Istanbul. Airportkas weyninka ka batay, ilmo yaryaruurac markaa wadatid, kana inta ka oynaya, kana inta ka oynaya, diaperka dhibsanaya kan. Marka horta waxay ku fiican tahay Turkiya, Istanbul markaa ku degtid, masaajid weyn aa ku dhex yaalo. Saacado badan haddaa transit tahay, masaajidkaas iska geli kartaa oo meeshaas iskaga dhex nasan kartaa xitaa, ma ogtahay, qaybta naagaha. Marka dhowr jeer saasoo sameeyey eed, laakiin hadda markii dambe oo aan fahmay straight kaneetole oo Ethiopian Airlines oo haddana bassinet le oo ilmaha meelaha ku ridata leh oo aadan rafaadeynin dee aad transit meelaha ku noqonaynin oo meelaha aad sii marmaraynin. Guys, ticketkana wuu sii kala raqiisan yahay bilooyinkan haddeer, January, February, March, April haddaa goosatid, ticketka waa macaan waay.
Laakiin wixii bisha shanaad, bisha lixaad waxay ka bilaabato, laba jibaar uu noqonaa lacagta. Okay, lacagta laba jibaar, because waa holiday time, qof walba, maxaa la dhahay, baxaayo. Markaas waxay ka dhigayaan laba jibaar ay ka dhigayaan. Okay, weligaa haddaa safraysid oo Africa aa u socotid oo aadan dee school iyo waxaas inba ayna kugu jirin oo aadan ka welweleynin, waxaa baxdaa January, February, March ilaa April iyo sanadka dhammaadkiisana waa bixi kartaa. Markaasna ma lahan too much, maxaa la dhahay, dad baxaya ma jirto. Sida bisha sagaalaad, 10aad, 11aad, meelahaas xitaa waa bixi kartaa. Tigidka waa raqiisanya markaas. Okay, tigidkana ahead of time a weligaa lasii goostaa. Okay, baasaboorkaagii waxaadii wax walba da gacanta ku haysatid. Hadda anaga baasaboorka Ramlaan sugaynaa, saas darteed maana goosanin weli tigid. Ramla Cadey baasaboorkeeda hadeer u xareynay. Marka Ramlaan sugaynaa baasaboorkeeda, insha Allahu tacaala. Hadduu soo dhaco waa goosanaynaa tigidkeena. Marka hore waxaa isdhehaynaa, guys, bisha lixaad iskuulka marka la xiro aan dhehaynay, laakiin aad waxaa u bedelanay ka soko inaan baxno, maadaama bili aan maqnaanayno, iskuulkana ay computerka ka wadan karaan. Iskuulka u sheegaysa wax dhiba malahan, macalina usoo galaya, caadiya loo baraa wax walbo, maxaa la homework wax walba loo siinaya. It's not a big deal. Way qoranayaan subaxi markay soo kacaan. Halkan waxay ka tahay habeen. Markaas shalay oo kale wixii oo loo reebay, maanta oo kale subaxii ay qoranayaan. Okay, waqtiga maadaama uu kala gedisan yahay. Marka example la siinayaa, waa arkaan homeworkooda marka xagga joogno. Example macalimada siinaysaa, wixii way raacraacayaan, kaal iska arag. Haddana weli sanadka mayna gudbin classka sideedaad ay Filsan u gudbaysaa sanadkan gudihiisa. I can't believe it inay classka sideedaad gabadheeda ay noqotay oo sanadkanba ugu dambeeyo iskuulka oo middle schoolka. Marka guys, wiilkeyga yarkaana classka toddobaad u gudbaya insha Allah, laakiin waxay gudbiyaan after summerka ay u gudbayaan classyadooda ay kala aadi lahaayeen. Annaga Africa markaan joogno, markaa classka soo dhimid sanadka January, waxaa aadaysaa class cusuban. Waxaas ma ahan meeshaan toole ilaa iyo waxaa waaye August miya October meelahaas ay aadayaan classkooda cusuban. Marka so qof kasta computerku ka qoran karaa iskuulkiisa, wax micnaa ma lahan. Waa hal bil bis waxaa maqnaanayno, weekendi, afar weekend camal aa ku jirta umaleeyaa, saddex, no, laba weekend, laba weekend ha. So marka guys, saasaa damacsannahay. Barafka maadaama zaa-id u da-ooyo, haddaa noo fiican inaan barafkanet wal kasoo bahalkiisano oo summer yariiso, kuleel yar aan soo aragno. Inkastoo layiri Etoobiya roob zaa-ida da-ayo, roob zaa-ida kasoo shiyaa. Ilaa iyo baadiyahan sii aadaynaa, guys. Waxaan aadaynaa meesha ay hooyo ii degan yihiin. Waa magaalo utaa ayaga, anaga baadiyanana, laakiin magaalo waxaa u naqaanaa Adiso iyo Awaasa iyo Adame iyo meelahaaseetoo lama aragtay iyo meelahan, maxaa la dhahay, meelaha de Soomaalida ay degta. Ayaga xitaa magaalo waaye, laakiin meelaha ay hooyaday ay degan yihiin waxaa waaye Xabashida dhexdeeda, laakiin Oromiya region ay dhahaan, dhankaas iyo xuduudda xigta, xuduudda dhanka Kenya ee xigta. So marka meeshaasna waa aadaynaa, meeshaasna waan soo joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sii aadaynaa Awaasa, cabaaraan joogeynaa ayada naftirkeeda. Awaasa waxay leedahay meelo badan oo xayawaanaad iyo aa ugu tegi kartid oo ciyaalka xitaa xayawaanaadka la bahashaalsiin kartid. Hadda ka horena waa aragteena umaleeyaa, maybe waan soo saaray 2022ga safarkeena, waan soo saaray, YouTube-keyga ku jira. Meelahaas oo dhan aan kusoo baashaaleynaa badanaa, laakiin Addis Ababa arean joogi doonaa iyo meel ay dhahaan Kuriftu Resort. Waxay ku taalaa waxyar magaalo ka baxeenka Addis Ababa ku taalaa. Waa meel dalxiis loo tago oo, maxaa la dhahay, wax walbo oo ilmo lagu baashaasiyana leh, hoteelana leh, biyo iyo wax walbana leh, maxaa la dhahay, dabaal iyo wax walbana ay u aadi karaan caruurta. Marka meeshaas Kuriftu resortkaaseetoo le aada u jecelna, caruurta aada u jecelyihin, because waxaa qaadanaynaa dooman, biyahaasaan dhex raacaynaa. Ethiopia saa ogtiin bad ma lahan, Badda hadda badda waxay fakanaysaa baddeena Soomaaliya. Waxaa waay meelo waxay leeyihin, laakiin oo ayaga man made ah oo biyo oo kusoo bahalkeysteen, ma aqaani, ma Blue Niles iyo White Niles kula dhahay may kasoo jiiteen, ma aqaani. Meelo biyo waaweyn fadhiyaan oo duuman loo raacaya leedahay. Meelahaasa marka aadaynaa kusoo babaashaa. Guys, hal midoo waxaan rabaa out of topic inaan ku daro meeshaan, insha Allahu tacaala. Gabar oo waxaa ila soo xiriirtay Soomaaliyeed oo Kenya joogto. Alla aduuna, alla aduuna, maxay leedahay? Caaisho abaayo, ilmaha wuu i baray, laakiin adiga muu ikaa baray. Horta videoga daraad aan soo gelinayay, shalay mee daraad aan soo gelinayay, caruurta aabahood aan dhahay, dee waa kan anika meeshaan uu message balaa iisoo didiray, qofka raba inuu caawiyo halkan ka caawiyo, waa kana xabsigu ku jiro, intaan yidhaha informationka meesha idiin soo saaraya. Gabar ila soo xiriirtay, abaaye Caasho eeb leedahaba, haye, magacaagii wax walba ikaa baray, laakiin caruurtanbuu ila hadashiiyey, aniga weligaa adig kulama hadlin ilmaha. Waa maqli jira asagoo dhahaayo eedadiina idin baraya kaalay ilmaha dhahaayo oo naag laha hadashiinaya, waa maqli jira. Ani waxay tahay ma aqaani, laakiin maashaa ninka naagu dhakab isku siiyey. Nin Mareyka jooga ayaa diidaya. Dhowr jeer buu Facebook midhaa ka shushukaansaday, ka shushukaansaday. Marka dambe wuxuu yiri ciddaada ibar, maxaa la dhahay, inaan kusoo doontaan rabaa. Midhaa wuu doontay, gabadhi waa la siiyey. Ya laba kala bariday kala warla. Meeshaanu ilmihiisa dayacay, meeshaanu saddex caruur ku dayacsany, meeshaanu asaga naftarkiisa noloshiisa ku dayacan yahay oo maxaa la baalka ku yahay. Waa markuu xoogaa soo yara ficnaado oo midhaa lasoo xareysto oo midhaa la tirtiro oo maxaa qof bini aadan laga dhigo. Waxaan u maleeyaa marka walaalihiisa soo wateen oo taraag u dhiibeen inay tahay intaas inuu uga faa'iidaysto gabadhaas Afrika joogto. Gabdhaha Afrika jooga waxaan idinkaga bahalkiyeenaya, kaga digayaa, yaa linka faa'iidaysanin nimankan alkulistayaasha ilmahooda Mareykan intay ku deeriyeen, maxaa la dhahay, taraaga saaran oo laba jeer taraag intay kuusoo duubaan, waa kana taraag la waa shaqaysta ku dhahay, yaana lagu sasiranin. Hadda waxay taagantay intaasaa raadinaya, ma aqaan meeluu ka baxay. Hadda videogaada isoo gaaray, aan ku arkay inuu 2 sano iqabaa idhaahdo, masruuf wuxuu isiiyey 3 bilood bes. Markuu imehersaday oo reerkeena iga doontay baa igu dambeysay dhaa, 3 bilood unba wax isiiye, kadibna wuu ii gambiyey, waxba maana helin. Abaayo, waxaan ku dhahay, adiga intay joogtaa? Saddex uu dhalay buu halkaas uga dhaqaajiyay, uu ku deeriyaan ku dhahay. Ninka aa guursatay nin wanaagsan maa, nin alkulista ah waaya ku dhahay. Haddana xabsiguu ku jira ayaan ku dhahay. Xabsiguu kasoo baxaa, wuu galaa, wuu kasoo baxaa, wuu galaa, wuu kasoo baxaa, wuu galaa. Marka annagaasu naga faa'iidaystay oo maxaa la saddexdaas ilmood igu deyriyey. Marka waxaa ka helaysid ma jirtee, wadaad kaa fasaqiyo raadsaan ku dhahay. Meelahaas wadaad ka raadso alagaa fasaqiyo, ma ogi kaas ninkuuma noqonayan ku dhah, wallaahi bilaahi. Marka gabadhaaseetole wallaahi aada uga xumaaday, waa lala gooyey. Aniga ma ogeynay dhahda waxaas dhan. Ani wuxuu ii sheegay inaa caadi u kala tagteen adiga asaga, caruurtasna aa adiga u dhashay. Marka aniga waxaas dhan maba ogeynay dhahda, videoyadaada dhan aanba fiirfiirsadaay dhahday. Hadeer marka videogan isoo gaaray, waxaa kaloo meesha ku jira dhanaan fiirsaday dhahday, yaaba u dhintay. Marka ninka duuba nin saas yahay, waa iska waxaan raadsanaya dhahda qof iga fasiqiyo, waqtigu iga luminaya dhahda. Waa gabar yar. Meeqaa sanaa jirta ayaan ku dhahay? 19 sanaa jira igu dhahday. Kawana bal. Marka guys, taasna waxaan rabay inaan wax ka dhaho gabdhaha Afrika joogo. Nimanka aad baalkiyeynaysaan oo niman aa u malaynaysaan oo u kala dhiganaysaan, soo ogaada marka hore waxay yihiin, because kuwa waxaa jirto alkulistayaal, okay, oo advantage kaa qaadanaya, because naa kaloo Mareyka joogto ma rabayso, waxba kuma falayso, way ogtaa wuxuu yahay. Marka waxay aadayaan gabdhaha Afrika joogo oo halkaas duruuf iyo wax ku haysato ay ka faa'iideysanayaan. Aabahay iga soo doontay tiri, abaay wuu isoo doontay, maxaa la dhahay, waa la isiiyey. Marka saas buu maxaa la dhahay, waxay tiri 3 bilood bes unbuu isoo xiriirinaya dhahday, oo maxaa la masruuf iyo wax aan kadibna meeluu ka baxay waan waayay dhahday, waan ku diimay dhahday. Ciddaada mu ciddiisa mausa ku barin miyaa? Maya, cid uu ibara ma jirtay dhahday, iyo qofa aqaano oo familkiisa ma jirtay dhahday. Ilmahaadaas unbuu ibaray dhahday. Hadduu qof ibaray, ilmahaad yaryar aan la hadli jiray dhahda uu ibaray. Marka anyhow, sorry aan leenahay, waa lagu gaaday, waa gaadan tahay. Wadaad raadso kaa fasaqiyo, taasaan ku dhiilaa abaay. Halkaanaan kaaga diraya maadaama ay YouTube-keygana aa fiirsatid saa ii sheegtay. So marka tan kalena waxaa waaye, guys, Safarka waa la socon doonteen, insha Allahu tacaala, step by step. Subscribe-ka dhac ha lagu siiyo, taasaa idin leeyahay. Okay guys, intaasaa rabay maanta inaan idin la share gareeyo, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa idinka baryayaa, guys, videoganetole inaad share, share, share ii dhahdaan. Qofkaan subscribe ii saarina, fadlan codsi waaye, subscribe aa noo saartaan. Safarkeenana waana la socon doontaan, wax walbana waa idiin soo duubi doonaa, insha Allahu tacaala. Dee haddaa wax naga faa'iiday wax yar, hal maalin xitaa subscribe dhac iska sii. Haddii aa hal maalin xitaa kaa qusliye, subscribe dhac iskaga sii. Dee meel kasta subscribe dhac nooga siiyo, guys. 50-kaas kun hana la gaarsiiyo. Ramadaan intaana la gaarinaa rabnaa inaan celebration dhigano, intaana bixino safarka aadinaa rabnaa celebration inaan dhigano. So marka, insha Allahu tacaala, sidaasi nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaybta TikTok, news baan idin hayaa, insha Allahu tacaala. Waxaana la hadlayaa dhowcilaha, ma aragtay, 30-ka ilaa iyo 40-ka sano jiro. Naaya, haddaada 30 iyo 40 sano midna aada jirin, hore usii dhaaf. Haddii aa laakiin 30-ka jirtid ilaa iyo 40-ka, dhowcila isla nahay, meeshaan soo fadhiista. Naayaa, 30 sano ma jirtaa? Ilaa iyo 40-ka sano ma jirtaa? Caruur ma haysataa? Maxaa la dhahay, hal, hal, labo, may, hal iyo labo ma ahan, saddex, afar, shan iyo meelahaas ma haysataa? Saddex iyo wax ka badan caruur ma haysataa? Haa. Naayaa, qurbo ma joogtaa? Haa. Naayaa, talaan kuu hayaa, i dhegeyso. Naayahe, ilmaha qurbaha ku dhashid inaa ku naar tagtid ba ogi, horta kuma janna tegaysid. Dee annaga dadka qurbaha jooga waas ognahay, inaa ku naar tagtid ma ogi, ilma aa qurbo ku dhashid kuma janna tegaysid. Ilma maxaa u dhali weysa inta lagu dhahana, naarta laguma geynaayo. Intaasoo ilmood maxaa u dhali weyse? Intaasoo lambaraa lagaa rabaa, lambarkaas Ilaahay lambar hebelaa lagaa rabaa. Intuu lambar noo qabto meelna umuusa dhigin, soo xagarta ma ahan. Intaa dhali kartid waa dhashay. Marbaada saddex iyo wax ka sarreeya aa haysatid oo Ilaahay uu siiyey, alxamdulilah dheh. Kuwaasna Ilaaha ku siiye, berrina Ilaaha qaadan karo. Kuwa kaloo dambe aa dhashidna waa meel qurbe a meeshaan aa ku dhashid wax aa ka faa'iidaysid ma jirto aadnaan ka ahayn. Marka waxaa sameyn lahayd baan kuu hayaa, i dhegeysanaya ahayn. Horta gabdhaha waa la kala high riskisan yahay pregnancies. Maxaa la uurka marka la qaado waa la kala risk sareeyaa. Halis hooyooyin halis galaa jirto. Hooyooyin waxaa jirto, maxaa la, markasta markii oo ay uur qaadaanba la qalo. Hooyooyin waxaa jirto markasta markay uur qaadaanba dhiigkar kusoo boodo. Hooyooyin waxaa jirto markasta markay uur qaadaanba sokor kusoo boodo. Naaya, haddaa hooyooyinkaas kamid tahay, Ilaahay kuma cadaabin. Ilaahay diinteena nasteexuu ka dhigay. Diinta Al-Shabaab marka halkaas laiska dhigo, diinteena Islaamka waa diin nasteex, addiinu nasteex. Ilaahayga ku abuur, Ilaahay ku abuurtay hooyada uu milyan jeer kaaga naxariis badan yahaa lagu yiri. Laba rakacdoodoo salaada intaa tukatid waxaa leedahay: "Ilaahow, Rabbiyo Raxmaanow, saanaan rabaa inaan sameeyo, saanaan ii geysatay." Waa ujeedaa. Higher risk pregnancies haddaa tahay oo OBGY gii meelahaas aad tagtid, mar walba aa uurka qaadid, sokor kugu soo boodo, dhiigkar kugu soo boodo, mise qalitaankaada uu badan yahay, Ilaahay kuma cadaabin, gabar, Ilaahay kuma cadaabin. Waxyaabahan la qaadanayana dhibaatooyinkooda waa ogtihiin. Cirbada xunoo halkan laga qaadanayo waa ogtihiin waxa dhibaato ay leedahay. Ayaga xitaa ku dhahay macala heart attack ay leedahay, stress, depression, balaayo dhan, kansiri balaayana waa ku jirtaa. Haye, kuwaas haddaa isticmaashay oo jirkaada aa gelisid baaba kasii daran. Dadka waxaan la yaabaa ani bahaladaas qaadanayo kule, haddii oo minka dhan aa iska soo bixisid oo mar dambe aa ilma dhalin, snip snip, waxaan kugula talin doono waaye. Sheekada way dambeysaa. Haddaa saas samaysid, maxaa la qarintee geley waa lagu weydiina. Oo ma ogtaa waxyaabahan ay kugu duraayaan dhan inay qaansiir ku jiro oo dhibaato badan aa kala kulmaysid? Heart attack aa ugu horeeya, wadna istaaga ugu horeeya, dhiigaada oo clots noqdo, oo maxaa la dhahaya, dhiigaaga oo xinjir xinjir intuu noqdo oo wadnaha intuu ku istaaga u dhiman kartid. Wuxuu leeyahay depression uu leeyahay, wuxuu leeyahay waxyaabo badan uu leeyahay oo xitaa ninka uu kugu diraayo, oo maxaa la dhahay, madaxaada maskax falluuq, madax xanuun, migraine, balaayo dhan buu leeyahay oo Ilaahay iga sarreey. Haddaa rabtiina Google gala oo Google gareeya. IUD kii la dhahay kaasa ugu fiicanaa la yiri, kan ugu fiican waa kaas waaya, kaasa ugu fiicanaa la yiri. Marka laguu geliyo 4 sanaa ugu yar, 4 sanaa ugu yar, 8 sanaa jiro, 10 sanaa jiro, marka laguu geliyo marmar buu kugu dhex dhumaya. Markaasa qalitaan inta kugu sameeyaan ee se kuu silcinayaan, u baarayaan jirkaaga dhan looga dhex raadinaya. Mar xitaa waxaa laga gabar waxay tiri meesha la iga qalay bay ka dhex taagmatay dhahday, si loo raadinaya markii la waayo. Markii dambe waxaa la arkay meesha oo qalitaanka inuu ka dhex taagmay. Marka waxyaabahaas gabdha taas idinkaa idin daynaya inaa baxdaan oo Google garaysan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha laga sameeyey bahaladaas, inaa idinka soo Bahalkiisaan ani waxaasoo dhan waan fiiriyey, waan tijaabiyey waxaasoo dhan. Odaygaygana wuu iga caawiyey. Waxyaabo badan aan ku arkay, dhibaatooyin badan oo ii geysta. Haddeer inaan go-aansaday inaan geedka dhan soo bixiyo, inaan dib dambaba mase uur dambo aanan qaadin. Alxamdulilah, intaan dhali kara waan dhalay. Dadka idhahay kuwaaneetoliya ku bahalkiyeeyo beriye Ilaahay kaa ceshan kara. Ilaahay hadduu ceshtana dee Ilaahaa ceshtay. Marka horeba Ilaaha iska lahaa. Maxaa dhib ah? Maxaa dhib ah? Waxaa rabaa dhabankeyga inuu sida hore igu soo noqdo, jirkeyga sida hore inuu igu soo noqdo, inaan kabsado. Xanuun dambe ma rabi, uur dambe iyo walac dambe iyo rafaad iyo fikir iyo maxaa la dhahay, Allah haddana muxuu noqon doonaa cunigan, Allah haddana maxaa la dhihi doonaa. Maalin Ilaahay keen waa murug. Isbitaaladaas haddii aad qurbo joogtid waa ogtaa, maalin alla oo uur intaa qaadid aa u tagtid, waxaa ku leeyihiin dhiigkarkaaga waasan, sokortaada waasan, murug bay kugu dilayaan. Ishaada aqaray ka muuqanaysaa iyo ilgo iyo rafaad. Maxaa kuu arkay? Maxaa kuu soo arkay? Haddana naftaada risk ahaa lagu leeyay. Ma cunigaan badbaadina? Maadaan ku badbaadina? Ma kanaan sameyna? Maxaa rafaadkaasoo dhan kuusoo arkay? Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa shadiid ulciqaab, waana qafuuru raxiim. Laakiin Ilaahay waxaa la yidhaha milyan jeer buu hooyada kaaga naxariis badan. Ilaahay most understanding waay. Diintan oo aad ka dhigaysaan diin oo maxaa la dhahayay oo maxaa la dhahayay, saa haddaa samaysa naartaa gelaysa, saa haddaa samaysa. No, no, diintaas ani waa inka diiday. Diintayda Ilaaha aaminsanahay, Allaha aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay haddaan laba jeer u sujuudana Ilaahay wax walba inuu iga cafinaya aaminsanahay. Soo marka inta igu raacsan gabdho, like, love dhacsi. Inta kalena de commentigiina, ra'yigiina I respect. Waxaa doontiina dhihi kartiin. Aada u qiimeeya dadka, maxaa la dhahay, waxaa ahay dadka oo aad dadka u qiimeeyo oo maxaa la dhahay ra'yigoodana aad u qiimeeyo. Soo marka ra'yigaad hoos igu reeb.